Tahay saan waaye, naag qalana wax ma wasami karto, wax ma qabo. Anaa baashi ugu soo qaloociyay ninkii. Marka wuxuu aamus hay Ceebeedinaya.
Lugta lugta iska kaa saarana. Boqorada, lugta ma iska kaa saaranaa mise waxaa hool lugta wax maa la socda mise waa iska kaa saaraa lee lugta?
Yurub aa lagu soo duray ninkan Yurub. Nin wuxuu ahaa nin khibrad leh, aqoon-yahan uu ahaa. Adi yo naagu cadaan gursada, saddex cunug oo ka dhalay. Nin oo waxaa ah waay nin rag u ahaaye, waa lasoo duray ninkaas. Bismillah, walaahi nin maasha Allah waa, laakiin waa la duray, waa la duray, waa la duray. Guskaa laga duray, guska.
Sibraana, waxa igu dhaca kuu sheegaa. Aniga naagta markay guurkeeda ugu horey horta ma fahmi karta, ma ogtahay inay si fiican u raaxaysatay, inuu ninka raaxa macaan yahay ma ogaan karto. Ani hadda Simraane, ani ahaan haddaa iska hadlo, guurkayga ugu horeeyey aniga ilmaha waa iska dhali jiray. Dhegeyso.
Haddaa sunno tahay ama
Dhegeyso.
Markii ani gabadha ahaa ninkii liigu daray.
Maya. Ha isuga sheekada iga dhexgelin, Simraane. Idhegeysano, ha idhegeysahe, cashar fiicana ku socdaa, iga dhexgelin.
Wallahi waa iga qoslisay.
Waxaan ku dhahay maya, taydaa ka hadlayo. Wallahi ma ogaa jirin, Simraan, ma ogaa jirin abay, ma ogaa jirin Simraan, daacada kula hadlaa, mafahmi? Aniga guurkayga igu horeeya waa iska dhali jiray. Fiirihe Simraan, yaa iga aamusiihe. Dhegeyso quruxey, waa ku wadaaya Simraane. Aniga guurkayga ugu horeeyay gabdho badan oo ila midna way jiraan, laakiin sida ani ugu hadlaya ma ugu hadli karaan because runta ma sheegayaan. Ani guurkayga ugu horeeyay, Simraan, raaxa ma soo arkin, runtaa kuu sheegaya. Bargo'a ahay, waa dhali jira mooye, sidaa rabo yani waxaan ka wadaa hamigeyga ilaa heerkaa rabo mala i gaarsiin jirin. Anoo wixii rabo, Simraan, oo u baahan oo yani gaariga markaas le wadada yani oo ii fuulo, ma aragta inaan kaxeeyo rabo aa la dhihi jiray waa dhamaystay, waa dhamaystay. Qofkaasoo kale kabaran maskixiyan six frustration ku dhacay, ma fahmaysaa? Waa iska aamusi jiray because guurkayga iigu horeeya waay. Maxaan dhahaa? Ilaa maba ogi, moogtahay, ninkaanaaba adduunka nin maba ii dhinna aniga, ninkayga inuu adduunka ugu fiican yahay umalay, ilaa mid kale ma isoo marin ani, ma fahmaysaa? Mana ilbaxsani, bees waa iska aamusi jiray. Jeceelkaa u qaba waaba yaabayba ninka noocaas adduunkaaba u jeclaayba, maba ii dhinna ninka i qaba waaba nin khatare, ma anaa og balaayaba way dambayn doontaaye. Dhegaysahe Simraan, sug, waa kuu dhamaynaya, su'aal i weydii markaase. Balaayo wayba dambaysaaye, ani maba ii dhinnaba, adduunkaaba ninkaan u jeclahay. Ilaa nin naag walbaana taas soo martay, ninka kuugu horeeyo asaa khatar kula e ma ogaan kartid. Bes markaan kala tagnay kadib furowga qaarba maroon oo yahay, moogtahay, nasteexa iyo nimco oo kuu yahay. Maraad furowga shar u malaysaa, laakiin kheerooba kuu yahay baan raaxaaba ii dhiman in la ifuro waaba ii rooneyde. Ninkii markaa kala tagnay, Simraane, nin labaadaa guursaday. Markaasaa waxaa ogaaday raaxada la sheegaba inay ii dhineedoo aan iska dhali jira le. Markaasaaba aroos cusubba markaasaa galay. Hadda iyo kow waxaanama ii dhinaayeen, ma fahmaysaa? Marka waa jiraan gabdho saasoo iska dhadhalo, iska masaakiima oo dhibkooda qarsado.
May, way u badan yihiin Muno iyo Samraan, way u badan yihiin. Gabdhaha hadda jiro waa abiyuusan yihiin. Ninaa qoorta loo gelinaa kama sheegan karto. Xataa waxaa jirto Soomaalida maaragtay, naagtan baahida hees ma sheegan karto, laakiin ninka markuu asiga baahan yahay naagtu u aadaa.
Garoobey, garoob, garoob kibirsanay, dhibka jiraa kuu sheegaan. Ani xataa isma ogaa karin inaa qof yacni raaxa, yani waxaan ka wadaa inaa qof raaxaysan karta ahay, in qof raaxadeeda intaasoo saacadood gaaraysa inaa ma is ogaan karin because biriqa igu soo aaday, anina biriq kalaa noqday. Laakiin guurkayga labaad waxaa ogaaday inaa marka horeba aan qofkaan raba helin oo anigaba aan qof dareen badan inaan ahay, inaan raaxada yacni aan si fiican u qaadanayo, laakiin qofkayga oo igu soo aadinaa ogaaday. Marka qofkaygaa is helnay, ma fahantay?
Yani iisoo duceey inaan qofkayga helo.
Qofkayga markaa helay, wallahi maxaa kuu soo duceeya? Ana qofkii hadda maba haaye, dhegeyso adiga. Marka qofkayga markaa helay raaxada markaasaa ogaada waxay tahay. Laakiin hal nin ay aroosa ilmaha u dhaldhala, xaajigeyga Allah ii deysto, xaajigaaga wuxuu ilaa aa kasoo ogaatid nin kale aa ka guursatid ma ogaanaysid wuxuu yahay.
Aniga talaa i qabsata. Taladaas aniga i haysataa.
Okay, Muna. Marka suga hal mar gabar garoobay ee garoob kibirsanaya, hal mar gabadhan alaa Muna la wuxuu sheegay. Munoy, xilliga adiga aad jirtay, xilliga aad sheegaysid oo aad dhehaysid xilligaasaa dhashay, waxay ahayd anigu xilliga aan sheegayo waxay tahay xilli casri ah oo filmaan la daawanayo oo sidaa ka sheegay romantic la daawanayo, jeceyl filmaan oo kala kacsan, ninka sida oo u baashaalayo, u raaxaysanayo, toddobada la gelaayo, waxaa gelaysa, waxaa aadaysaa baalki maxaa dhihi jiray Bisha malab.
Maya, boqorada waa kaa dhexgalaa. Sug, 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 xil dhegayso. Maya, maya, sheekada dhegayso, sheekada waa qalad. Xilliga ani sheegaya ma ani 80-meeyadii maa la ii guursaday iyo 90-kii maa la ii guursaday? Waa yeelaab iga dhigowsaabe. Maxaa qaldan? Waa iskaa qabanaa abbaa, iga jooji faarka. Ani maa 80-kii maa guursaday iyo 60-kii? Maxaa qaldan?
Ee maya, xilliga aniga aa soo gaaray ee filna la daawo jiri ku na ani 2009-kii aa guursaday, 2009-kii maa 90-kii miya? Caadi iska dhig.
Maya, waa yartahay.
Caadi iska dhig, qofkii adiga ilmo yar ma tiiday, waa iga daba keentay. Adiga 30 sano ka yar, 33 sano maa ka yartaa, waa kaa daba geynaa wallahi, Simraaney.
Gaarin, sugaa baay, 30 sano ma gaarin.
Da'da naga ilaali, raaxaa laga hadlooyahay, raaxaa laga hadlooyaa abay. Adba 33 sano kama yar, waa is yareynaysaa, sanadaa iska jartay.
30 xitaa ma gaarin, 30 xitaa ma aana gaarin, laakiinse aniga
Okay, ma waxaa kaa dhegaysanaa xilliga aniga ali aroosa filmaanaa daawo jiray, xilligaagan xilli hore ahayd maa kaa dhegaysanaa?
Ani waxaa ku fiir, waxaan ka hadlaya ani waqtigaa ka hadlaya, waqtigaa adi ka hadlaysa isku mid ma ahan.
Waqtigaa ka hadla, dhegayso, fiiri, dadka inta ku jiraana kala saaraya saaxiib. 2009-kii aa guursada, wax aan la daawanaynin iyo waxaan la ogeynna ma jirto abaay, soo wada bax.
Shaleemaa ka shidneed gurigeena, shaleemaa ka shidneed, shaleemada waxaa marti ku taalo aanoo shidnaa jirta, annagaas darbi wax baa ka daawanayna, ma ogid waxa kugu dhacday.
Shaleemadee fiirsan jirteen?
Maya, hadda topic wuxuu ahaa-
Calikamiin ma aad shaleemada calikamiina sagsi laga daari jiray, taas ma fiirsan jirteen?
Raaxadaa laga hadlooyaa, adi marka da yaana gelisi Simraan, wallahi Simraan sida loo hadla ma taqaano.
May da'da.
Naa Simraaney, anaga dooqaynaa ka hadlayn in nimanka nasoo guursadee, ka baxa faarahan.
Muna inay yartaa way ka muuqataa adi shaleemada.
Maya, yaraan ma aha, maya, yaraan ma aha abaay, garoob garoob kibirsana yaraan ma aha. Qoftan topic oo da'eeba noo wareejisay, wax kale aan ka hadlayna.
Alxamdulilah, da'deedu waa la wada.
Adaaba diidane, adigaa isoo fadhiya da'da diidane.
Muud gal horta, muud gal, labadiina muud gala.
Ee Adaaba diidane walaalay, maxaa dhacay?
markaa Yaan iga soo daba hadla.
Naadihii isyareynaya ku biirtabe, Simraane.
Miigu dirqinay marka? Miigu dirqinay hadde aniga dadkii dhalay?
Dhagaysahe Simraane, waxaa noqotay makasay abaay, naagihii ayagoo 30 jirada ahaa iska dhigaya 25 jira igu noqotay, waxaa sameeha.
Naga falmaysaa hadda baasha, macnaha igu mashquulaysaa marka adi.
Waay ana ii tiri marka xilligaa fiidiyo mala daawan jirin.
Micnaha waxaan ku dhahay, mataqaanaa, anigu xilliga inta aan jiro, inta adi jirto, inaan isku noqon qasab maahan, isku da'na ma noqon karna aniga adiga.
Samraan iyo Muno.
Waayo
Reer commentiga naga faa'iidaysanin qacaa.
Maya, caadi waa isug Simraane, ani waa baashaaleena, caadi waa isfahmayna, wax wareer mala, aniga isma dagaaloone. Ee maya, fiiri, ani Simraan waa isfahansannahay, ma fahanti? Dagaalna ma jiro, dagaal ma jiro, waxaa isfahansiinaynaa, ma fahanti?
Dhalatay aa dhashay sida adiga.
Maya Simraane, abay dhegeyso saaxiibey.
Uu ka duwan yahay.
Maya Simraane, fiir abaayo, aa ismaqalna saaxiibey, dad isdagaali karo isku soo horjeesan kara ma nihin. Kow, tan labaadne inaa isfahanaan roon, annaga sheekaa wadnay. Simraane, haf iyo bala baa tire, waxaa tiri xilligaas oo adiga aa samayn jirtay, aniga xilligaa dhalanay waayaa tiri, waxaas mala fiirsan jirin saaxiibey, iga garbax.
Okay, fiiri, midaa kuu sheega, aniga xilligaa kuu sheega ayaa kuu sheego. Aniga markaa ninka guursanayay inuu ninkaan nin fiican oo wax yaqaano, raaxo dare oo yahay oo raaxaysan karo, ii raaxayn karo oo nolosha wax iga tusi karo inuu yahay markaa guursanayo waa ogaaye. Anigana waa nin raaxaysanayo, waxna waa fahansanayo, sababtoo ah mba ummi may ahayn oo waxa ahaa qof oo magaaladii ku dhalatay joogto, Muqdisho ku dhashay, Xamarada Jabaa baalsheeg waxaan ku dhashay aniga Xamar Jabre, Xamar Jabaan ahay. Okay, wax walba waa maqlo, wax walba ogaa, filmaana fiirsanaya, romantiga jilo aa la jiloya meeshaan, romantiga la fiirsanaya si walba qof walba. Marka micnaha wax walba waan kala ogaa ninka inuu nin fiican yahay, inuu ii raaxayn karo, inuu itusi karo micnaha waxa aan anigu ahay inuu itusi karo, waan dareemi karaa. Dee guskiis inuu yar inuu guskiis weyn yahana waa aqaanaa, ilaa waxa aragtida lagu qiyaasi karaa.
Sax, haddaa meesha fiicneed ma keentee marka. Topic Haddaad hagaajisa, ma fahanti Simraane, dadka ayaa naga faa'iidaysanine.
Kasoo dega.
Marka waxaan ku dhahay koleytaba anisaa ka hadla waay saaxiibey, adi haddaa fahmi kartid oo ogaan kartid, ani ma ogaanin mana fahmin, laakiin gadaalaa ka fahmi.
Marka adiga gadaasha aa ka fahantay Muno, waxa waaye qof kalaa ku fahansiiyey qofkas inuusan qof jira ahayn, misku diidanahay.
Haa wallaahi, adaa fahantay saaxiibey, waa fahantay.
Haa, marka ana qofkaasaan raadinaa. Marka walaalay, fadhi iima yaalo. Boqoradda waaba ilbax saa'ida ayada, ma ogtahay? Waxa waaye qof wax badan soo aragtay waaye, ayadoo yare haddana si fiican wax u kala taqaanaa.
Maxaa fiira baa ani been sheega, wax ma aqaani midhaha ninkaas soo guursada baastuwan inuu guskiisa weynaa, inuu ii raaxayn karo, inuu nolosha tusi karo wuxuu yahay, waa soo arkay, waa soo guursada. Qof dhinto iga hooseeya waa ma dhihi kara wixiisa eber oo ahaa isaanu ahaa ma dhihi kara. Maxaa been u sheegaya?
Ma qofta dhimato waxa ka sheegay.
May, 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 qof dhinta dooya, ka bood, ka bood, may, ka bood.
Maya, nin raganimadiisa nin xayi bahaa iisoo raaxeeyo nolosha wax iga soo first one markii hore.
Marka
May, bes abaay, maba noolo inaan ka hadalna ma aha bes.
Aniga fuustadaasaa igu soo aaday, ma fahanta? Kii Muno nabsi baxa ku heshoo kale, bal afar afar faatixada laysku daro.
Nabsi baxaan ku helay, wallaahi bilaahi, oon kala kacsan, laakiinse waxaa waaye ma ogaan kartid abaay guurkaa kugu horeeya. Maya, barkii waxaa waaye, maya, caadi waaye dee, badweyntaa qaaday, laakiinse maalmahaas ma aragti, maalmahaas maalmihii malabka ii ahayd. Maxaa ka rabtaa ad? Waa soo mooday in igu filan, waa soo mooday.
Ninkii iigu horeey ani waa liigu daray, dhegeysta, ninkii iigu horeey waa liigu daray, ani ma guursanin, laakiinse maasha Allah ragnimadiisa iyo dhinac kasta okay ka ahaa.
Kan kugu horeeyaa?
Waa liigu daray, waa liigu qasbi, ma aan rabin.
Haa, laakiin horta Simraane, muhiimadda waxaa waaye guurkaaga kugu horeeyey ma aha, kan labaad iyo kan saddexaad ka waran? Aad meeqaa soo guursataan? Saddexaa soo guursadaan.
Aniga kaas liigu qasba guur maba ii ahaynba, ma ii xisaabsan aniga. Ani saddexaa guursaday.
Waa iska jirtayaa, kan kugu horeeyey waa iska jirtay.
Ee qasab ma iigu ahaa, micnaha waa liigu qasbay oo aniga intaan shukaansado aan dhahay ninkaana alele, asagana mabarka sheego familka keeneen mogtaadi. Waa lii marka waxaa la alele, wallahi bilaahi eedadayga ku daray gabadha, walaalkay gabadha usoo baxda oo maasha Allah kala kacsanay, anina qoorta u gelina, anina qoorta ka bilisiiyey, anuu 13 jir ah liigu daray waxaas. Marka ma ii xisaabsana waa aniga.
May, kaas xisaab kuma jiro.
Ilaa ani maba aan rabin, mana dalban mogta.
Sax.
Ah, ninka adi aad guursatid un baa ninkuu noqonaa. Anoo jaranjarada hoosteeda garaayo dhuumanaa liisoo bixi jira oo liigu soo bixi jira soo baxnaya ninkaa ugu tag. Anoo alaalaabe ciyaaraya oo nin iyo anaag u ahaa alaalaabe soo dheelaa.
13 jira.
Haa walaa, alaalaabe soo ciyaara oo ii imaana ma hoo hedi markaasuu ba asaa isoo raadsanayeen.
13 jir wallaahi waxa
Cuntada.
Maya, 13 jir kenterla waa la dabsaari karaa.
Ani 13 jir xayli ahaa, aniga waxaan ahaa hilibaa lahaa, qof caatimihi mogtaadi. 13 jirka markuu oo kunasan leeyahay oo butacsan yahay oo hilib leeyahay waa la damci karaa, ma hudo.
Haa, 13 jir korsana ahayd, laakiin abay aaba korsanaatide waxyaabahaas ma gaarin, ma fahantay? Waa yareed.
Laakiin abaya ma qaracmin oo anigaa naagta weyna markii
Dhiigga ugu dhaca, ani 13 jir dhiigga ugu dhaca, sababta waxay ahayd micnaha aniga aabahay keligay uu baarka sheeg dad keligay ah familka oo kasoo jeedo, micnaha sababtoo ah gabar kale waxaa jirta oo aabahay u dhalay, laakiinse gabadhaas dadka inta badan lama joogo gurigeena. Marka walaalkay qof walba wuxuu leeyahay gabadhii hurdaayo hebel dhal waay gabadha gabadha gabadha. Ani marka waxaa ciyoonaa boqorabo, maasha Allah, anoo 13 jir ah dhiiggii caadada igu dhacaw.